Boqortooyada Ingiriiska ka socday, wiilashii boqortooyada Spain bay yimaadeen, waa dardareen. Weliba gurigoodii qafiska kore ka soo xirteen. 15 Champions League meel walba lagu soo sawiray. Legendskii Real Madrid la aamusin waayey seasonkan, asbuuca kan oo dhan social media aan ka fadhin weynay. Taageerayaashii Real Madrid baaba la qaadan lahaa haddaa ka fadhin lahayne, balaayirinta baa laga fadhin waayey. Jude Bellingham comeback baan samaynaynaa, Vinicius Jr comeback baan samaynaynaa. Yarkii Kylian Mbappe xaaladdu markay aragtay inuu xun tahay, waa isaga bax, dhaawac buu sheegtay, ma sii dheeli kara buu yidhi. Isla markiina waa la bedelay. Hadduu saakoon follow, subscribe ku saareen, dhac ka sii meesha guduudan, siina share gara, asxaab baan soo gaaro. Like waa muhiim. Video ugu dambeeya waan kula tagna si waxa weeye uga like badanno. Real Madrid caawi tii heshay, cid kasta waa ka sheekeynaysaa, cid kastana waa la yaabaysaa, waana lagu quus qaadanayaa. Booto dambe oo Real Madrid ay leedahana cid dhegaysanaysaa ma jirto. 15 kan Champions League arbiter in soo dhex gala iyo buuq baa ku hesheen, sidaasay ku caddaatay. Sababtoo ah Arsenalshan caaway daafaca intay kaa gashay weerar kugu fiicina adigoo haysta sharci, si kasta intaa u weydiisay hal mar aa gudaha geli weyday, on target clear oo aan ku xisaabiyay aan la imaan weyday. Ma Arsenalshaasa caaway PSG iyo Arsenal kulankaa daawo. Caawa kulan weyn, Arsenal cimaam kutuur idinkaa waxa weeye caawa xafladda u qalma, baadhiga idinkaa iska leh. Caawa in la sactumo idinkaa mudan. Champions League, boqortooyada Champions League in la yidhaahdo idinkaa sax ah, sababtoo ah home iyo away afar kulan oo Champions League Real Madrid waayaheedaas iga hor timaadeen, afartaba 3 points halkaa kala daraysto, hal kulan oo bareja ay saddex badisa. Innaba caadi ma tiidin. Weliba Real Madrid caaway waxaa la islahaa 20-ka daqiiqo ugu horeeya kulanka waxay ka dhigto baa go'aamin doona kulanka, laakiin 20-ka daqiiqo 0-0 iyo bareejo. Marka waxaa caddaatay halfka horeba sidaan saadaasha waxa weeye live-ta ciddiis igula socotay aan idiin sheegay, Real Madrid inaysan meel socon, in ayada wax loogu daro daalac loo raaca maaha. Kulankan sida saxda ah wuxuu ahaa 2-0 inuu ku dhammaado, sababtoo ah goosha waxa siiyey Saliba khaladka uu galay. Arsenal haddii aynu gudaha u galnay wacdaradeeda caaway, 10 daqiiqaba, 13 daqiiqaba albitarka kubad yarkii Asensio uu ku galay Declan Rice baa loo dhigay. Bukayo Saka banaanka penalty isku dayay, waa cunay. Ayadoo aan 10 daqiiqa haddana kasoo wareegin, 10 daqiiqa ka bacdi Real Madrid rikoore, rikoore aan rikoore ahayn, isla Declan Rice kubad uu qaba damcay isagoo istuuraya ninka la yidhaha Kylian Mbappe, go'aan buu hore ka qaatay, jaallo ka siiyey. Faarta markuu dib u aadana cimaamada noo celi baa la yidhi, haddii kale heestaa waxaan la soo saarayaa "She knows, she knows, I know and she knows" baa la soo saarayaa. Cimaamad ducista albitarku wuxuu yidhi wax rikoore ama jirto. Tabtii ciyaartu markay ahayd halfka dambaa laisku soo noqday iyadoo 0-0 ah, 64 daqiiqo gooshii ugu quruxda badnayd Champions League aan caawa daawaday. Yarkii ee Mikel Merino Real Madrid waa qowracay, mindi buu la dul tegey, baas rasaas raxm ah. Goosha waxa ka qurux badan baaska Mikel Merino bixiyey, baaska Mikel Merino waxa ka qurux badan goosha Bukayo Saka dhaliyey. Marka dhexdaa ku wareeraysaa markaad daawado tahay, istimtaaca iyo waxa u timi kulankan waa intaa. Intaa haddaa heshay hurdo wacan. Xataa haddii waxa weeye tiimka Real Madrid ama Arsenal aan labada midna taageerin, kulankaa daawanaysay qiimahaagii kulanka aa kala baxday waa heshay. Iimaanka Allah kugu sugo. Saasuu Mikel Merino wuxuu yidhi daafacooda spacekaas baan kaaga faa'iideynaya, waa adiga boortaha Bukayo Saka waa qabtay, cid kale kuma xaq dhowreen buu yidhi. Waa ka qabtay Beneka penalty, Beneka penalty rikoraha waa qabatay, Benekahan qaba baa la yidhi hadda caadiga ah dhub waa ka geliyey. Ayadoo aan waxa weye 2 daqiiqa, hal daqiiqaba kasoo wareegin, Saliba gift iga qaba buu yidhi, hoo iga dhali, dhub baa ka geliyay ninka la yidhaha Vinicius Jr. Gooshiisi sideedaad ee Champions League sidaas kaga dhintay, 18 kulan oo Champions League ciyaaray. Xataa wareegii gruubyada oo ahaa waxa weeye horyaalka, qaabka horyaalka markii la isugu dardaro sidoo kale, ayadoo waxa weeye ciyaartu isku cakiran tahay, meel layska mara la'yahay, nimankii Arsenal ahaa one chance alaabtii Real Madrid bay caawa ciyaareen, one chance bay raadinayeen kuwa counter attack ah, waa heleen. Kubad madaxa iska soo saareen yarkii Declan Rice, haddana rasaas raxma halka kaasuu u dhigay yarkii Declan Rice daafaca dhexdiisa. Yarkii Fran Garcia ma dheeraysaa baa layidhi, may daafacasho ma lihi, orod ma lihi, weerartaan ma lihi, wax aan tiimka u qaabilsanahay ma jiro. Waa annaga iyo mid haddeer Martins la yiraahdo, maxaa la yirahdaa, yarka tareega nooca baaldaada bedelku ah iyo Sam iyo ninkan wax uu tiim kusoo kordhinayo experience badan ma laha, lugihiisu ma kala furna, iridkaasaa looga dhigtay yarkii Martinelli saas uga xarooday. Boortaha Thibaut Courtois wuxuu isku haleynaya yarka difaaca, sababta Asensio ama Rudiger laba mid hadduu ahaan lahaa waa carqaladayn lahaa ninka la yiraahdo Martinelli, kubaddana waa ka dheeraan lahayd, boorta u tegi lahayd. Xataa waxa weeye haddii uusan kubadda gaarin ninkaan isku dayi lahayn inuu fanaanada la gasho, laakiin kan maba uusan gaarinba, saasaa loo geliyay gooshii labaad ee Champions League Martinelli. Innaba caadi ma aha kulanka Arsenal. Waxaa murugow ah laakiin oo ay waayi doontaa lugta ee xigta ee Champions League semifinalaha lugta koowaad. Ninkii Partey ahaa caawa farshaxanka dhexda ninkii abuuray, ninkii isku dejiyey ma uusan muuqan. Ninkaas waa Ninka la yiraahdo Sergio Busquets iyo Thomas Partey caawa same bay ahaayeen. Sergio Busquets ammaanta kulanka cid kala qaadata, laakiin ninka kulanka udub dhexaadka u ahaan jiray Barcelona waa asaga caawa. Sidoo kale Partey dhexda waa kala xirtay kubadaha kalsoonida, siduu spaceka u ballaarinayo dhulka, baasaska dhaadheer meeshu ka abuurayo, qof walba oo meel cidla taagan kubadda kala baxa. Marka kubadda lugta ku dhigaan, lagama yaabo inuu nin dhow u baaso, geeskaasu geynaya, geeskaasu geynaya. Real Madrid oo saa usoo taagtaagan buu dhexdeeda marinaya. Kalsooni badanaa ninkaasay waxa weeye Arsenal waayeysaa lugta koowaad ee semifinalaha. Sidoo kale kulanka waxaan ka marnayn ninkii Skelly ahaa caawe, daafac macal dhex macal weer meel u qadan garan waaye. Lewis Skelly waaba iska noola cadaynayaa. Mideeda kale, Real Madrid wuxuu u haystaa ciyaar 15kii Champions League waxaan waxbeen ka soo qaaday. Yaa kaloo idinku daraa? Real Madrid caaway laba nin baa ka ciyaaray, Vinicius Jr oo markii Kylian Mbappe baxay tiimka isku dayay inuu dhabarka u tuurto, goosha uu keenay hadal iyo buuq iyo carcar iyo sawaxan iyo shacabka waa u suurtoobi wada Vinicius Jr. Sidoo kale ninka kale aan tiim kulanka ilaawi karin, Thibaut Courtois. Intaa in ka badan miyaa idiin qabtaa Real Madrid? Haddaa idinku wax qabsan weydeen, maanaa idiin soo dhaldhaliya goolasha in ku filan waa u difaacay. Lugtii koowaad haddii aan la yaabaneen inta target uu save gareeyey, lugatan xataa penalty buu ku darsaday oo ka save gareeyey. Wax kasta Real Madrid waa uu la qabsaday, laakiin waa u suurtoobi weyday. Tiim meel u socdaa oo tooda qaylinayso, suurkoodu qaylinayo, waxa weeye ma gudbin kadhid wax kasta haddaa u samaysin. Sorry Thibaut Courtois, halkaa waxa weeye caaway cimaamadiisa caadi ma ninkaas asna laguma dheganaan karo. Halkaa shaki waxa ka dhalanaya inay tahay aragtidii ugu dambeysay, lugtii ugu dambeysay, kulankii ugu dambeeyey aynu arkayno Carlo Ancelotti, sababtoo ah kulankan buu ku xirnaa mustaqbalkiisa Real Madrid. Waaba aragnaa meeshu ku dambeeyo. Hambalyo nimanka la yiraahdo Arsenal. Sidoo kale Bayern Munich oo iyaduna waxa weeye soo bixi weyday, hal gool baan u malaynayaa, inkastoo Inter intay keentay kala bedeshay, haddana Bayern Munich soo baraysay, 2-2 ka dhigtay. Inay ku dadhay ma sheegi karo, 2-2 inay ku dhamaataan jeclahay. Halka Inter iyo Barcelona saadaasha halkaas sidaan ka qabay baa ka soo baxday, laakiin dhankan PSG, halkaa Liverpool baan ka rabay, dhankan Real Madrid baan ka rabay. Liverpool iyo Real Madrid soo baxaan baan rabay, laakiin PSG iyo Arsenal saadaashaas waxay ugu noqotay midaan ka filayn, ayadana waa soo baxeen. Waxa weeye halkaa hambalyo Arsenal. PSG idinkoo soo dhaafay maan rajaynaya finaalaha Barcelona isugu yimaada si aan 2006dii dib ugu daawano kubad waxa weeye laga sheekeyn karana halkaa ka aragno. Salaamullah.